Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idaheena. Waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka oo magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeeya wadahadalada dowladda federaalka iyo mucaaradka. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo Israa'iil ay ka leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo maanta la kulmaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Xamaas oo ka degtay tallaabada Somaliland ay safaaradda ugu furinayso Qudus. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkay macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay cadaadis xooggan oo ay saarayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Golaha Mustaqbalka ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeeya wadahadalada dowladda federaalka iyo mucaaradka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay magacaabeen guddi farsamo oo loo xirsaaray iskudabaridka dadaalada lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadal rasmi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka siyaasadeed. Guddigan ayaa ka kooban xubno kala matalaya hogaamiyaasha iyo ururada siyaasadeed ee ku midaysan madasha Golaha Mustaqbalka. Xubnaha guddigan waxaa ka mid ah wasiir hore Maxamed Dhaban Cadde oo matalaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdirashiid Jire oo isagu matalaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka sidoo kale ay xubno ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Caynte oo matalaya Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sida ay tilmaamayaan wararka, guddigan ayaa ka shaqayn doono mideynta dadaalada kala duwan ee caalamiga ee lagu doonayo in dowladda iyo mucaaradka la isugu keeno miiska wadahadalka. Dadaaladan diblomaasiyadeed ee socda waxaa hormuud ka ah dowladda Turkiga, iyadoo sidoo kale ay qayb ay ka yihiin dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska. Magacaabista guddigan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay sii xoogeysanayaan dadaalada lagu raadinayo xal siyaasadeed oo loogu gudbo khilaafaadka la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed uu aadayo dalka. Markana, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay ka hortegi doonaan qorshe kastoo Israa'iil ay ka leedahay Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortegi doonto waxa ay ku tilmaamtay qorshayaasha Israa'iil ee Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika, iyadoo si adag u cambaaraysay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay Israa'iil. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland ay tahay tillaabo aan la aqbali karin, maadaama uu la kulmay madaxda Israa'iil xilli ay dagaallo iyo xiisado ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiintu waxay sheegeen in Israa'iil aysan awoodi doonin inay hirgeliso waxay ugu yeereen qorshayaal khatar ah oo ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyadoo intaa ku dartay in Yemen ay ka hortegi doonto dadaal kasta oo arrintaas la xiriira. Kooxda waxay sidoo kale dalalka Carabta ugu baaqday inay qaadaan tillaabooyin ka baxsan cambaareyn siyaasadeed oo keliya si looga hortago xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Xuutiyiintu waxay muujiyeen taageeradooda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin dadaalada lagu difaacayo madax banaanida dalka iyo midnimada dalka. Markana,
Sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka.
Xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Xamaas oo ka digtay tallaabada Somaliland ay safaaradda ugu furinayso Qudus. Kooxda Xamaas ayaa si kulul waxay u cambaaraysay qorshaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku doonayo inuu safaarad ugu furto Somaliland magaalada Qudus oo Israa'iil xilligan ay maamusho islamarkaana ay xoogga ay ku haysato, iyagoo ku tilmaamtay tallaabadaasi qalad siyaasadeed iyo jibin ka dhan ah mowqifka wadajirka ee Carabta iyo Muslimiinta. Qoraal ay Xamaas ay soo saartay ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Israa'iil iyo kulamada uu la yeeshay madaxda Israa'iil ay yihiin tallaabo aan la aqbali karin, iyadoo ururku ku eedeeyey Israa'iil inay sii wado gumaysiga dhulka Falastiin iyo xadgudubyada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in safaaradda ay Somaliland ay ka furinayso Qudus ay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga iyo mowqifka guud ee dalalka Carabta iyo dunida Islaamka ee ku aadan magaalada Qudus. Ururka ayaa wuxuu ugu baaqay Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhinacyada kale ee qusayso inay ka hortagaan tillaabo kasta oo horseedi karta in la jibiyo mowqifka midaysan ee ku saabsan arrinta Falastiin. Madaxweynaha Israa'iil ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in booqashadiisa ay muujinayso fursadaha iskaashi ee u dhexeeya labada dhinac. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhowaan waxay sheegtay in booqashadan oo ah tii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo lagu soo gabagabayn doono furitaanka safaarad Somaliland ee ku yeelato magaalada Qudus oo xoogga lagu haysto. Israa'iil ayaa Somaliland waxay aqoonsatay dhammaadkii sanadkii 2025-kii, tillaabadaas oo si adag ay ugu hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale waddamada qaarkood ay cambaarayeen.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.